Waa Xabsi Kumiin. Gabadhan xalay iyadoo gurigeeda joogto, YouTube-keeda iyadoo la jabsanayo ee aragtay. Ilaahay amarkiisa, qofka biniaadamka horta xasid ma waayo. Runta marka laga hadlaayo, adigana daawanaysa gabadha miskiinta daadi xaasid ku tahay, waxba kuuma taraysa noloshaada. YouTube-keedana haddaad isdhahdid ka jabso, horumar adi aa ku gaaraysa malahan. Wax walba waxa ka fiican weji wanaagsan.
Iyo mar saddexaad, anigana halkan waxaa ka leeyahay arrin yaroo kooban. Horta Soomaaliyey dhammaan, horta wax heer aan gaari la'nahay maanta oo horumar aan gaari la'nahay oo meel walba oon qaxooti aan ugu nahnay oo dhibaatadan dabtaaganta waa xaasinimo. Ereyga xaasinimada horaa waxaa loo yiri, mataqaanaa, wanaag horumarso si markaaga lagu wanaajiyo. Qoftaana weligii anayna horta maarka iyadoo xumaan horta maanta oo isku samaynayso, laakiin dhibkaana horta waxa u keenay waa aaminitaan. Qof walba waa aamintaa, YouTube-keedana meel walba ay kicisaa. Saas ay tahayna waxaa jira shakhsi bilaadan oo xaasid ah.
Libintuu rabo ma helo mar walbo. So marka adi haddaa qof xaasid ku tahay, adigana qofaa xaasid kugu noqonaa. So inkastoo adiga maanta channelkeeda aad jabsatay, adi waa faraxsantahay channelkeeda aad jabsatay, laakiin iyada waxaa isdhahda tiiraayo iyo murug iyo jawigeeda qaldamaya isdhahda, laakiin ma qaldamaya. Xabse xabsale waa cid bedelaysa ma laha.
Meesha waxaa soo fadhiisana oo ciwaankeeda kaga muuqdo oo YouTube-ka haddaa ku jirtaa ujeedaan inuu waxba YouTube oo ku jiro, waxba video YouTube-ka xalay tolaa la jabsaday, hawada in laga saaro waxaas la isku dayay. Wax walbo qofka adiga maanta dhibaato kula soo doonto, wax walba oo ku dhaqmaa, laakiin Ilaahay muusan u suurtagelin. Waa soo celinay. Maxaa la sheeg, sawirka xataa weli la hadda lagama bedelin, laakiin in laga bedela insha Allah rajeynaynaa. Magaca kala lagu qortay iyo fiidiyaashana laga wada saaray, waa laga wada delete xataa private looma dhigin. Kolley qofku xumeena, qof xaasinimo ama cadaawad, qofka biniaadamka Soomaali marka anaga nahnay, qof aan aqoon nooleen haddaan cadaawad u qaadaynaa oo aan iska xumeynayna oo qofkii wixiisii iyo shaqooyinkiisii ku naqaynaa. Mideeda kale, qofka markuu maanta hami leeyahay oo YouTube furto, hami meel sare oo leeyahay, hamigu leeyahay waxay tahay qofka adoo maanta buur dheer fuushay in gadaal lagu celiyo, ada xitaa ma jeclin. Qofka markuu adiga hadda YouTube adigaa furtay, fiidiyaal kugu jiran, fiidiyaasha lagaa saaro oo maxaa la ii sheegay noqoto sheekada haddii koo bilaaw, wax haddii koo bilaaw, wax walbo bilaab ku fiicno. Waxaa hore bilaab in gadaal lagu celiyo, shaqa gadaal lagu celiyo, way adagtaa, wayna culustaa, qof walba wuu dareemi karaa. Maanta dhibaatada anagaa dareemeyno, qofka YouTube qabo ama YouTube qofka uu isticmaalo wuu dareemi karaa. Koos adi shaqaa soo isticmaasha in lagugu celiyo, ada xitaa ma jeclin.
Okay, like horta qofka videos bixiyey, qof oo aniga waxay la tahay qof oo YouTube ka warhaaya inuu yahay, because wuu dareemi karaa xanuunka ilaa soo maaha. Still saas intuu sii bixiyey xaalin dhan aniga roobkaas isku wareeganayna aniga Mustalifa Ciise, just waxaa raadinayna YouTube-ka dartiis. Walaahi waa naxnay Mustalifiid, horta lugahay ka dhididee, xalay way naxday.
Koos dee qofka biniaadamka wallahi waa dareemi karaa. Horta YouTube weligaa ku dhex jirta, YouTube hadda baa furtay, laakiin saas ay tahay YouTube video wuxuu u baahan yahay camera u baahan yahay, editing u baahan yahay, xayira waxaa u daran markaa gelinaysid inaa qoraal ku qorto u baahan yahay. Qofkaan YouTube waqti uu geliyey, juhdi uu geliyey, laakiin inaa qof walaalkaa farxadiisa ka hor imaado. Horta maanta maalin adduunyo waaye, qofka xumaanta sameeyey maanta maalin aynu ka shalayna. Mideeda kale, in qof biniaadam lagu dambaabo, commentiga dadka soo qoraayo inaa qofka walaashin aa dhahdin niyadda dhisaa ma dhahdin, laakiin qof yaani ku dambaabin oo dhihin hebelaa jabsaday. Koos qofka jabsaday annagana hadda tuhun qofaa ka qabnaa oo qofka waa iska garan karnaa, laakiin innaga inaad dambaabdaan waa qalad. Inta annaga xalintaanan ogaanin xasi aan waa dambaabin, 100 qof oo iska sheegan xas qofkaas mooy, qofkaas mooy, waxaa la qofka wax ka maqayna Allah haan eber oo gacan gashtaa. Marka anaga ininkana dambaabina, anagana intaa dambaab Ilaah naga cafiyo. Kulleetaba qofkaas xumaantoora muusan helin, laakiin fidaashaas oo ka bixiya, wallahi ani 90% waa ka xumaa. Xalay waa hadli waaya xitaa, koos qofka biniaadamka hadda waa niyadjab, laakiin qofka biniaadamka weligaa adii qof xumaan oo kugu samey, laakiin laguma niyadjaba, hore loo soconaa.
Ama dhib ma laha, horta hadda videoda way bixin, wax soo laabanana maahan. Ana just first marka hore maxaa iska dhaadhacsiinay prank tahay, just like waxaa laakiin
Ana xitaa waa aamina, Ilaahay baa kula ogaana prankiga aamina xitaa.
Haa, so marka tan labaad horta midaa ka hadli Mustalifay ka hadashay, qof dhan ha ku dambaabina qofkaasaa sameey, never ma sameynin, xoog miya, please ha ku dambaabina. Anaga xitaa 10 qof xal waa ku dambaabin, qofkaasaa umaleyna, qofkaasaa umaleyna, but hadda qofkii oo sameeyey wax yar inaa ognaa umaleynayna, waana
Cadeemo yar raa helnay.
Haa, cadeemo helnay.
Waa saas.
Qofkii naftirkiisa. Marka please og barya, qof dhan ha ku dambaabina. Tan labaad, cid aan wax ka sameey malaa, waayo YouTube-keyga maxaa lii daba dhigay? Ilaa qof dadweyne ilaa kaa dhigay, qof weyn kaa dhigay, maa shaqaysatid iyo imaa ma imaatid ila duub ma ilaad oo kula duuba. Qof aan wax ma ujeedo, wax waa la duuba. Tan kale, ma ahan inaad meel inaad tagto oo qof YouTube-kiisa jabsato, please, taas waa laga fiican yahay.
Mideeda kale, xaasidnimada ma fiicno. Ilaahay subxaana qaadirka aayada ku sheegay xaasid idaa xasadana alla ma fiicno. Iska daa, Qur-aankaa lagu sheegay, Ilaahay raali kamaan. Qofkaasaan ugelis gabar walaashaa waaye. Adi maanta hami aad leedahay ama nolol aa horumar u leedahay in lagaa hor istaago ma jeclo. Qofka biniaadamka ha ku mashquulin. Adi haddaa qofkaan rabin, iska daa, subscribe ha u saarin, noloshiisa wixiis u daa. Ilaahaygiisa iyo biniaadamka ilaahaygood ka dhex baxa oo Ilaahay ha ku dambaabin. Qofkaan biniaadamka ammaanka siiyo. Soomaalina Maxamed.
Guys, horta soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Walaashan Xafso maalin dhawood YouTube-keeda hakinaa lagu sameeyey. Maanta xalay haddana waxaa lagu sameeyey fiidiyaasha dhanaa laga saaray oo maxaa la dhahay, waa laga jabsaday. So qofkan inaa maalin walba dad ay dab dhigtaan oo maxaa lahaayay oo maalin walba xaasidkeeda uu badnaa, adi laftirkaada inaa ogaatid way xaasidkaaga, inaa xaasid leedahay laftirkaada inaa maskaxdaada ku heysid waaye, oo qof walba aa aaminin oo is ilaalisid waxaaga aa taleefonkaaga ku heysid.
Qof biniaadamka qalad wuu ka dhici karaa.
Tan Qalad wuu dhici karaa.
Kartid.
Qalad wuu dhici karaa, laakiin walaasha waxaa kula talinaaya inay is ilaaliso laftirkeeda. Tan kaleento, xalay markuu dhacaayo shilkaas uu dhacaayo oo YouTube-kaas oo la jabsanaayo, magaalada iska joognay oo xaafadda halkaasaa joognay. YouTube-kaasaan iskaga dhex jirtay, saddex maray ku laabatay, saddex mar waa gashay, way ka baxday, waa gashay, way ka baxday, waa gashay, saanay soo dhahday tale maxaa ku dhacay YouTube-kayga anay meeshaan fadhiyo.
Haddana qofka ani waxa keliya oo kasii xanaaqay
10 kiila dhihi karaa aa iga go'day.
Hal maraa ka haddana waxa keliya aa ka xanaaqay waxay tahay qofku wuxuu soo saartay alf mabruuk. Maxaa hambalyada?
Wuxuu Carabi.
Maxaa hambalyada? Naxdinta qofku aa kaa naxaaya maa kusii hambal?
Horta qofkaas xasid
hooy aad ma ku dhalin miyaa? Ma naxdid miyaa? Damiir xumida, bismillaahi, oo dhaqan xumida.
Tan kale Tan kale waxaa u mahad celinaa Abu Jamaal, aada umahadsantahay.
Walaalkeen macaan.
Oo wiilka YouTube soo celiyey.
Meeshaan kaa salaamayna Walaalkeen qaaliga oo garab weyn nagu siiyey oo maxaa la sheegay markuu soo noqdana Xabsana u mahad celisay, annagana u mahad celin oo walaalkeen nala lashayahay.
Wiilka YouTube soo celiyey waaye. Aad umahadsantahay.
Kana wiilkaas isagana Xal lagu rifaaya qofka YouTube-ka xal marka annaga ku jirno, xataa asigana uu ku jiro waa galeynaa, xataa password kale marka naga sii badashtay, wax walbuu sameeyey.
Isaga xal dhan rifaayay.
Kolley tabaad waxaadan lahayn wax horaa Soomaali waxay tiri dharaadan lahayn dhaxan kaama celiyo. YouTube-ka adin iska lihid, adi shaqay shuqul kulid baraada ka dhamaaba. Haddaad diin leedahay oo Ilaahay taqaan, ummadda Ilaah ku meeraysana, qof weyn qoo camal yeelo oo naga leexo.
Bismillah, xalaa naxtin xal.
Walaan YouTube-kayga tahay bartaasaa mindi kaa gelinaa. Ilaahay wejigiis ka dhaxalkeyga waaye.
10 kiila naga go'day, 20 kiila dhihi karaa.
Inaa booteeyaa isku soo day, naga xishooda, Ilaahay ka cabsada.
Intaasaa ku filan.
May walaahi Wallahi xalay haddii ishii qof qabanayso, walaa Ilaahay xaggayga wadii wax kuu jiraan, qofkaas inta ka soo saara ku dhahay.
Aan naxana saddexdeena.
Haddana marka dambe haddana anaa cabsada habaarka qofkaas habaara waa iska day. Annaga waa idinka xishoona, naga xishoodo. Hadday u badato wiil walaalkeeta, hadday u badato gabar walaasheeta, inkastoo dhibkaan waxa geystay oo wiil yahay.
Rooba da'ay.
Midaada kaleeta inaad commentigana si qaldan aa u hadasho ha isku dayin baraas.
Haa, inaad dhahdo qofkaas Qofkaas waaye.
Naga daaya. Qofkaas ha ku dambaayin. Qofka sameeyey kolley tab Ilaahay wax kabeen waa jirto, Ilaahay ha ku daynin. Annaga maxaa la ii sheeg, shaqo shuqul kuma liinin oo YouTube-kan ewel barto. Horta Xabsi wejigeeda ma dhammaanayo. Subscribe-ka ayadaa keensatay, viewska ayadaa keensatay, dadka ayadaa kasbatay. Ma aan qofka biniaadamka haddaa maanta u jirto YouTube-keeda.
Xali maraa ku fikirna aniga Mustalif mid kale waxaa dhan haddii kan xitaa u dhow mid kale furina.
Mid kale la furaa.
Khas la hagaajiyo.
Sababta wejiga shal ku kansatay haddana leedahay.
Yes.
Hadduu ma lahan.
Laakiin Soomaali sima marayaan.
Xabsadii shalaa aheedaa tahay maantana.
Ani adduunyada waxaa laiga jabsan ma jira. YouTube isaa yidhi YouTube-na ka xishooda. War WhatsApp ay la isticmaaleen, waxay la isticmaaleen Instagram, Snapchat.
Xasana, laakiin dadka aniga waa wayaa.
Intee ii wadin qalbigana iga jabsadaan, aqliga dadka dhaqdhaqay inay iga baxsadaan ka baqo, waa jabsadaan.
May dhib.
Anoo oo dhaqdhaq la'aan socdaan ka baqaa.
Aqligaa la iska jabsaro walaahi.
Marka Soomaalida Maxmed meesha waxaan usoo fadhiisanay tiraayo murugta inaa nala qaysataan oo idiin sheegno. Kolley taba anaga dadka wax ku nahnay waa Soomaalina Maxmed. Dadka oo heerkan kusoo galan waa Soomaali. Annaga ajaanib ma ninin, cadaan ma ninin, madow Afrikaan aan ahnay, Soomaali aan ahnay, dad walaala aan, dad diin wadaagtaan, dhaqan wadaagtaan. Haddana saasay tahay dadkeena dad kamid a waxay yaqaanaan cunsurnimo iyo xaasidnimo.
Insha Allah dad badan dad badan oo youtuberan guriga ay
Xaasidnimada leh,
Midda kale,
joogaan, qof kastana waxaa kasoo duubi doonaa qayb yariis oo yariis kasoo
Insha Allah.
Midda kaleento waxaa dhihi karaa cadowgii oo go'aansaday inuu YouTube-kan jabsado asoo 86,000 oo xal isku day inuu jibiyo.
duubi doonaa. Hadduu Ilaahay
Fiidiyogan markaa gelino 100,000 caawa insha Allah wuu garaaci doonaa, asaa nixi doonaa.
Kolley taba ishi bugta ay ku bikaasay Soomaalina maxaa talo tiri. Annaga de war ma wadeeno, warna cunto ma noqdee. Soomaaliyay, inaa waxaa rabnay dhibaatada ama waxa aan dareemayno nala wadaagtaan, nala sheergaraysaan. Dawaakaasaa insha Allah mar badan waxyaalo kale noo soo wadnaa, waana daadaawa doontaan, waa istaageeri doonaa. Family friend wax walbaa noo tihiin. One love, guys.
Next waxaa noo ahaan doona youtuberada nala jooga gadaasheena fadhiya kasoo duubno.
Insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad aniga halkan waxaan ka leeyahay arrin yaroo kooban. Horta Soomaali Soomaaliyey dhammaan, horta wax heer aan gaari la'nahay maanta oo horumar aan gaari la'nahay oo meel walba oon qaxooti aan ugu nahnay oo dhibaatadan dabtaaganta waa xaasinimo. Ereyga xaasinimada horaa waxaa loo yiri mataqaanaa wanaag horumarso si markaaga lagu wanaajiyo. Qoftaana weligeed anayna horta maarka iyadoo xumaan horta maanta oo qofku sameynayso, laakiin dhibkaana horta waxa u keenay waa aamintaan. Qof walba waa aamintaa, YouTube-keedana meel walba ay kicisaa. Saas ay tahayna waxaa jiraan shakhsi bilaadan oo xaasid ah. Anigu arkay youtubero badan oo dhibaato loo geenaa maakin, laakiin Xafso keliyeed wax loo oo macnaa loo taageergaraysana ama loo fiirsana weligaa leeyahay hore ma arkin oo iyada loo daba taagan yahay.
Waa yaabanay Soomaali. Ani maxaan iga sameeyey? Ani jareer maa ka dhashay? Soomaaliya ka dhashay.
May Soomaaliya ka dhalatay, Soomaali adoo ka dhalatay Soomaali ayaga.
Okay, hal wax jareer ani waxaa u aqaanaa dadka gaalada.
Gaalada waa fahansanahay.
Gaalada waa aqaanaa jareer. Marka ani gaalada maa ka dhashay? Soomaaliya ka dhashay, walaalayaal.
Ani marka kaliya halkan horta hadal badan haan baxshaalahay. Waxaan halkan ka dhihi horta xaqiirana xalay 9 saac, 8 saac gabdho waaye, marna waxay u bixin yihiin hooyo iyo aabiyo walaalaha ka dambeeya 9 saac inay macnaha saas oo macnaha naxtin la wareegaan ayadii Mustalafi iyo horta halkan waxaa ugu mahad celin lahaa wiilka walaalkeena eh Jamaal.
Jamaal.
Oo u dadaalka oo dadaalka fiican sameeyey oo arrintan xal dhan xitaa nagula holi jiray oo howsha idinla qabtay oo maanta gacanta kusoo celiyay. Horta mar labaad iyo mar saddexaad kaas waxaa aad u mahadsantahay dhinaca wiilkaas walaalkeena Jamaal. Marka xigtane xaasinimadana iska dhaaftaan oo gabadhan waxa oo macnaha xataa Xabso u baahantihiin inaad soo hadashaan YouTube. Horta qofkan magacoo yeeshta mogtahay, horta waxa la fanskaaga waa familkaaga maanta.
Fans maaha qofkaas wallahi.
Qofkaas fans maahan, aan fans dhihi lahayo. Maanta magac wuu yeelan karaa si naftirkiisa, YouTube wuu furi karaa hadduu YouTube u baahan yahay ama oo inuu macnaha social media kusoo biro, hanaa soo dhawaado anakaa xitaa.
Haa, anaga qof wax moodiina, qof dadka waxaa la sameeya.
Xaasina ma naqaano, laakiin shakhsi bilaadanka oo asiga abaarsana oo ku taagan taageer ku eh qofkaas wax dhihi lahaa ani hal iyo labo, xaasinimada iska daay, waxaana ma fiicno. Gabadhan walaashaa marna waa ku dhashay, inana macnaha sidaas aa ugu dhaqantina ma fiicno, waa shay xun, marka iska ilaaliyaa dhihi lahay.
Ay, shukran abo.
Salaanta.
Mustalif, naga aamus walaalay.
Salaanta hore oo furtamo. Asxaab ay soo dhawaada meel walbaa joogtiin, channelka naga daawanaysiin waa Xabsi Kuweyn. Gabadhan xalay iyadoo gurigeeda joogto YouTube-keeda iyadoo la jabsanayo ee aragtay. Ilaa amarkiisa qofka biniaadamka horta xasid ma waayo. Runta marka laga hadlaayo, adigana daawanaysa gabadha miskiinta daada xaasis ku tahay, waxba kuuma taraysa noloshaada. YouTube-keedana haddaad isdhahdid ka jabso, horumar adi aa ku gaaraysa ma lahan. Wax walba waxa ka fiican weji wanaagsan. Qofka jabsadana waxaa waaye horta Ilaahay subxaana qaadir aa la xisaabtami doono. Intay Xabsi horta nooshahay Ilaahay dhib ma tuso. YouTube-na waxba ma taraayo runta marka laga hadlayo, ma fahanti? Laakiin inta adig ku fikirtay gabadha miskiinta YouTube-keeda inaad password ka bedelatay amba channelkeeda isdhahday graphic gaarsii, wax adiga oo naftaada dhibaysa waaye. Videoyaasheeda dhanna waa la wada daleeday, hal video hadda maanta ku jiro ma lahan. Muhiimadana waxaa waaye mar walba Xabsi horta ani walaashaa tahay, marna saaxiibadiyaa tahay, garabkaaga waa taaganahay. Wixii adi lagu geystan waa lee geysta, taas ogaa, because channelkaaga waa channelkeyga, taa ahow. Mar walba anin garabkaaga ahay, xilli walba, waqti walbo. Channelka Xabso markii labaad waaye oo sidaan loo galo, markii labaad waa oo channelkeeda oo dhibaatadan loo gaarsiinayo. Laakiin insha Allah mar saddexaad iyo mar afraad waa ka dugdoon, mar walba waa ka taxdiri doonaa.
Laakiin horta ani markasta waxay dhahaa, aniga saaxiiban waxay dhahaa markasta waxaana gelinaysa YouTube iska dhaaf, meel kasta ka gelin iska dhaaf, markasta ugu qaylin jiray. Hadda ark, laakiin qaylada waxay soo siyaasay.
Ani ay jeedi telefonkeyga xataa waa ka diidaa channelka, runta marka laga hadlaamo, because muhiimadda waxaa fiican qof walba wixiisa inuu xifdiyo. War telefoonkeeda saan inta u yaalaa, maalin walba saasaa ugu siiyaa gabadha, saas u qabso waxaaga, because ani hadda xaasid aa lahay amba xumaan ida aan xataa ku samey lahay, waxba ma igu soo kordheyso, because gabar miskiin ee waa qalbigeeda iska, qalbigeeda daacad iska. Maanta daacad soo wacda xabsi kaal waxaana rabaa aadahay horey kaaga sameynay. Marka maskiinnimada abaa meel xunay kaa tuurtahay, wejiga cusub la soo baxaa YouTube-ka, ma fahanti?
Insha Allah abo, aad aad mahadsantahay.
Kusoo dhawaada.
Maanta dhan waa fadhina, maxay u qoslisay?
Asxaabta, waxaan kaaga qosl siiyey inaan bud soo qaatay adno bud waa soo ilaaway. Guys, waxaa meeshaan usoo fadhiisanay, maxaa la ii sheeg, inaa micnaha waxa waaye no iska fahma, micnaha saan haddii u jarjaray waa ogtiino waxa ka wado, micnaha waa xanaagsanaa laga wadaa, laakiin markaa xanaagsana xataa waa iska qoslaa. So waa markii ugu horeyso aa micnaha wax oo ka xanaaga aa maqlo ama aa arko.
Inta waxaa usoo fadhiistay caawa iyo maanta waxay tahay ma ogaatay? Maanta miya? Walaahi maalin iyo habeen waxay tahay waa ogaan waayo kabarma qaraar dartiis leh. Channelka abaayaa la jabsaday. So mana ahan yacni markii ugu horeysaa, markii labaad waay mo, markii labaad waay. So waxaan idin lahay Soomaali Maxamed, qofka oo channelka abaaya ka jabsaday, so qof xaasid waaye. Xaasidna libintuu rabo ma helo mar walbo. So marka adi haddaa qof xaasid ku tahay, adigana qofaa xaasid kugu noqonayo. So inkastoo adi aa maanta channelkeeda aa jabsatay, adi waa faraxsantahay channelkeeda aa jabsatay, laakiin iyada waxaa is dhahda tiiraayo iyo murug iyo jawigeeda qaldamaya is dhah, laakiin ma qaldamaya. Xabso xabso le waa cid bedelaysa ma lahan.
Tan labaad, hal waxaa ka xanaaqay mamiya wuxuu ahaa, waxaa lasoo dhigay alfi mabruuk. Hambaliyo.
Maxaa micnaha waa lagu
Profilka looga dhigay, profilka hambaliyaa la dhigay. Maxaa ani maxaa liisoo ziyaaday? Murug laa lii keenay.
Maxaa lagu soo hambaliyey? Midda labaad, koley waxaa lahay Soomaali waxay dhahday hangaraaracay dhahday lugma u hitiyo hangaraaraca nima kasayso u aasho, laakiin Soomaali magaceed leen wataano. Marka Xabso lug oo YouTube laga gooyo ma u hitinayso, insha Allah. Wejigaana ku yaal quruxda badan leh. Shalay iyadaa shacabka keensata, maantana iyadaa keensanayso. Koley mar walba waxaa ku dhahaa faca u sareey, intaas yarta kusoo gaartana ka meero.
Insha Allah.
Waa taasaa.
Thank you.